Xilliga roobaadka mucjisooyin ayaa dhaco.
Arna igu soo dhacday, waxaa maqlay xilli roobaadka inay baal soo baxaan.
Fiiri, ada waa yartaad, gurigaa imaad, baxaska gal. Bahal wax Allah ma jiro waxaas. Dadkii hore aaminsan khuraafaad waa waxaas. Markaad guriga waa ku keenay, baxska gal.
Waa maasantaa kasta isoo dhaweysa, laakiin baalkaas oo jira iska taxadir.
Fiiri, fiiri, sug hal mar. Adiga sheekadaas yaa kaaga sheekeeyey?
Hooyadii.
Hooyadaa si fiican waa fahmay. Waxay rabtay inaa guriga bixin oo guriga oo joogto, saas darteed waxaas cabsi kaaga sheekaysay. Had bax iska seex, aniga wareegaan sii aadaya. Maxaa dhacay? Hadda guriga ma gelino? Maxaad kusoo fadhiisay sacdaan?
Hooyadii ay soo diyaarin, waxayna dhahday guriga bax, saas darteed ay kusoo fadhiistay.
Macquul maahan. Qofkan hadda guriga uu soo tagay, siduu igu soo hormari karaa? Yabaadi, maxaa rabtaa?
Aniga xilliga roobaadka ayaa soo baxaa. Qofkii xilliga roobaadka soo baxana waa cunaa asiga la'aantiisa. Haddaba adigaa iskeen inaad ku fasax ma rabtaa?
Haa, inay fasaxda baan rabaa.
Haddaba iska bax, meeshaa rabta aad bax, soco.
Maxaa kugu dhacay?
Baalna soo arkay.
Bahla maxaa ku dhacay?
Baalkaas wuxuu yeeshay xilli roobaadka noo soo baxo. Waa kana.
Haddaba waa ujeedaan dadkan sidaan u galay. Ilmihiinna iyo ilaashada iyo idinkaba. Hadduu roob soo dao, magaalka u soo bixin, sababtoo ah magaalka aniga ayaa le maalintaas.